Inaan maanta aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo dhoweynayo markabka Oruç Reis oo ah markabka samaynaya sahminta shidaalka. Waxaa sidaas si lamid ah aan fursad u helay oo aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa sagootintii markabkaas laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul, oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Turkiga oo ugu horeeyo Erdogan, oo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga uu qayb ka ahaa. Maantana aan fursad u yeeshay in madaxdii dowladda Soomaaliya ugu sarraysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, si buuxdo looga soo qayb galay. Waxaan rabaa anigoo runtii munaasabaddan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka turjumayaan baahida loo qabo ama ahamiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka. Wuxuu ahaa geedi dheer, geedigaasoo marxalado badan oo kala gedisan soo maray. Waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladdii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii. Waxaa haddana sharaf iyo farxadii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladdii uu u dambaysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horraysay oo maantana halkan nooga dhacayso. Intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay. Markabkan sida aad la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalbo waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka waxaan rabaa, maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambaysay 3D seismic. Waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka. Waxaan aaminsanahay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah, marka laga reeba amniga, dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli. Waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay source-ka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dibudhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, inaan hawshan waa howl si wada jira loo wada qabtay. Hadda markii ugu dambaysay waxaan rabaa hawsha si fiican iila fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiinna aan uga mahad celiyo. Waxaa sidaas si lamid ah mar walba i garab taagnaa oo marka ay dhibaatooyin jiraan, marka ay tale ay tahay u baahan tahay, aan la tashanayay maamul goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdicasiis iyo madaxweyne Laftagareen oo runtii i garab istaagay intii aan hawshan ku soo jiray. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahad celiyo garab istaaggaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagan tahay aan soo gaarsiino. Intaas kadib waxaa waaye anigu waxaan rabay inaan soo dhowey maadaama aan host-iga aan nahay, wasiirkana uu mar dhow uu noqon doono. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo.